Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel adduunka ka joogtaanba. Cabdiqani Cumar Geedi, abwaan, waxaad maanta marti ku tahay telefishinka Horyaal 24 TV, xaruntiisa labaad ee ku taalla magaalada Birmingham, carriga Ingiriiska. Kusoo dhawow.
Waan dhowahay, mudane Cabdiraxmaan Cali Waxle, aad baan kuu salaamaya adigii Horyaal TV ba, waa mahadsantihiin, waan dhowahay.
Aad iyo aad baad adiguna umahadsantay, Cabdiqani. Waxaan mar labaad kaaga mahadnaqaynaa sida aad usoo ajiibtay inaad noogu timaado xarunta Horyaal Television TV 24 oo aad maanta marti ku tahay. Waxa aad iyo aad, abwaan, loo xiiseynayey oo loo interest gareynayey run ahaantii abwaannimadaada iyo, maxaa la yidhaha, shacbiyadda faraha badan ee reer Somaliland aad leedahay iyo ku dhawaaqidaadii maalin dhaweyto aad saxaafadda ku dhawaaqday in aad ka baxday xisbigii talada Somaliland haye, Kulmiye. Sidoo kale, abwaan, waxaad caan ku ahayd oo aan anigu usoo joogay labadii jeer ee uu xisbiga Kulmiye guulaystay, 2010-kii iyo 2017-kiiba. Waxaad goobjoog u ahayd abaabulkiisii, dardargelintiisii, maxaa la yidhahdaa, iyo guulaha uu gaadhay. Maxaa maanta keenay saluugga aad kaga baxday xisbiga Kulmiye?
Wallaahi waa su-aal wanaagsan, Cabdiraxmaanow. Xisbiga Kulmiye horta waan ahaa, waxaan ahaa raggii usoo dagaalamay, waxaan ahaa raggii guulihiisa wax ka dhaliyey ayaan ka mid ahaa. Se nasiib darro, waxaan anigu u arkayey, maxaan dhahdaye, xisbiga Kulmiye aan u galay mabdac ah horumarin, maxaa dhahdaye, dimuqraadiyadda, cadaaladda, mabdac ku salaysan horumarinta dimuqraadiyadda, cadaaladda, saami qaybsiga Somaliland loo dhan yahay ayaan u arkayey. Hase ahaatee nasiib darro niyo, wallahi intii midna waan ku arki waayey. Markii aan u fiirsaday, aan arkay ragga maanta talada Kulmiye haya oo runtii aad moodo inay majarihii uu xisbigu haystay iyo halkii magaranaysa wixii uu higsanayey aad moodo inuu waddadii uu ka baydhay. Waxaan damcay inaan faraaqa yara laabto.
Abwaan Cabdiqani Cumar Geedi, waxaad tahay abwaan saameyn ku leh qurba joogga. Waxaad samaysay heeso badan oo runtii goobaabo u badnaa qarannimada Somaliland. Waxaan wax kasii xasuustaa hees ku saabsanayd midnimada Xamar iyo oo aan runtii midhaheedi waxba ka haynin, laakiin aad markii aan dhegaystay aan ugu qeyboon jiray. Macnaha koonfurna maad maagin oo wax weyn oo xumaan oo maad geysanin. At same time waxaad muujisay, maxaa la yidhaahdaa, in la kala danaysto oo magaranaysa aan isku Dib loo kala guuro ay mahuraan tahay.
dib loo kala guuro.
Dadku aad iyo aad buu xiiseeya dhegeysigaagana, maxaa la yidhahdaa, maasadaad aad baa loo dhegeysta. Heese badan oo xilligii xukuumadda talada haysta ee Kulmiye, xilliguu madaxweynaha ka ahaa Axmed Maxamed Siilaanyo, aad tirisana waan xasuustaa. Sidaa darteed waxaa tahay abwaan saameyn leh. Sidaasay usoo jiidasho u yeelatay horta kabixidaadii Kulmiye. Waxaa la isweydiiyey maxaa maanta muuqday. Waxaad sheegtay inaad Kulmiye ka sugaysay cadaalad, inaad ka sugaysay, maxaa la yidhahdaa, horumar, inaad ka sugaysay xisbinimada oo shaqaysa, inaad ka sugaysay saami qaybsi Somaliland oo dhan loo Laakiin intii baad weyday.
Somaliland dhan oo loo dhan yahay.
Maxaad isleedahay halkeedii galay? Inta aad doonaysay halkeedii maxaa galay?
Inta aan doonayay haddii aan kuu taabto, Cabdiraxmaan, oo halkeedii waxa galay, maxaa dhahday, waxaa bedelay oppositekeeda oo maxay noqonaya? Oppositekeeda bedela wuxuu noqonayaa haddii bedelkeeda leeyahay, maxaa dhahday, qabyaalad, maxaa dhahday, reer soo jiidasho, maxaa dhahday, qoladii ninkii hayay talada dalka maanta oo runtii aad moodo in inta ku xeeraniba ay reerkiisii tahay. Dee markaa waxaan I can't see, ma arko Somaliland yani de big ah oo la wada leeyahay. Anigu waxaan doonaya in laga guuro qabyaaladda, waxaan jeclaa in laga guuro, maxaa dhahdaye, reeraha, waxaan jeclaa in laga guuro eexda, ma fahantay? Laakiin wallahi nasiib daro waxa bedelay intiiba oppositekeeda bedelay, Cabdiraxmaan, simply.
Aad bay Cabdiqani, abwaan Cabdiqani, umahadsan tahay. Waxaa tahay abwaannimada marka laga yimaado injineer u shaqeeya warshada samaysa gaadiidka aan isleeyahay way ugu qaalisan yihiin adduunka, oo ay ka mid tahay Jaguarka, Land Roverka, Range Roverka. Dhinaca kale waxaad leedahay gaadiid si gaara u shaqeeya oo tagaasi ka shaqeeya. Waxaan ku aqaanaa nin hantiila ah oo isku filan oo runtii wuxuu dalkiisa inuu geliyo doonayana ku gacan furan.
Dadkiisa wuxuu geliyey inuu doonayana aad ugu gacan furan baan ku aqaanaa. Maad dadka dowlad ku noolka ah ee jecel inay dowladda daba cararaan ama maxaa la yidhaha xilal ka helaan maa tihid. Waqti badanna Kulmiye ayaad gelisay. Waxaadna ku nooshahay iminka cariga Ingiriiska. Maxaad Kulmiye tacabka intaa leeg markii hore u gelinaysay ee maxaa la yidhaahdaa, haddaan xildoon ahayn, rajo intee leeg baad ka qabtay in aad Somaliland intay wax iska bedelaan dabeetana aad markaa?
Waa su-aal fiican, Cabdiraxmaanow. Waa runtaa, anigu xil maan doonayn, haddii badanka ilaahay hantina maan doonayn. Waxaan ninkaa qurba jooga, aniga iyo reerkayga iyo carruurtayda iyo kuwan sii dhalay, kuway sii dhaleenba halkan aanu joognaa. Laakiin waxaan doonayaa anigu Somaliland oo adduunyada aan arkay amase dhulkan westernka bal mar keliya anigoo nool soo gaadha oo maxaan dhahdaa dee visionkaygu wuxuu ahaa inay Somaliland adduunyada ay la tartanto, in dad dhalinyaro ah oo qabyaalada ka koran oo maxaa dhahday firfircoon sidaadaas oo kale, Cabdiraxmaan, oo active oo very active oo wax kasta qaban kara inaan arko oo dalkayga saasaan jeclaa. Laakiin nasiib daro, maxaan dhahday, wallaahi iima muuqato. Maan jeclayn anigu inaan qurbaha weliga joogo aan noloshayda aan ku qaato. Runtii waxaan jeclaa waddankayga oo dhisan oo sidaa maarata Yurub oo kale de kala dambaynta sharciga, nidaamka. Waad ogtahay, Cabdiraxmaan, oo halkan dee nin qurba joogaa tahay. Last 10 years qurbaynu joognay, 30-kaa sanadoodaynu qurbaa joognay. Wax fara badan, fara badan, fara badan haddii weeye caqliga saliimkaah uu shaqaynayo, maxaa dhahday, wax fara badan ayaa laga qaban karaa waddanka oo inaad laga bedeli karaa. Waa markee? Waa marka dadka dhalinyarada ah ee caafimaadka qaba, ee qurba joogta ah, ee aqoonta leh, xitaa waddanka laftiisa jooga ee wax bartay, maxaa dhahday, ay taladii dalka chance la siiyey ay wax ku yeeshaan. Laakiin marka kii 60-kii taagnaa uu weli sidii ku hortaagan yahay ee weli geedkii uu sidii yahay, maxaa dhahday, aqoon darra ay jirto, maxaa dhahday, weli gartii geedkii la hoos tegayo oo sharcigii aanu shaqaynayna, qabyaaladii ay shaqaynayso, waa nasiib darro aada u weyn weeyaan. Madaxweynaha maanta talada dalka haya halkan baanu kula kulanay dhowr jeer intii uu maxaa dhahday uu candidateka ahaa ee u tartamayey, maxaa dhahday, madaxweynenimada. Madaxweynuhu wuxuu noo sheegay inuu wax fara badan cadaaladda ka qaban doono, in ay sharciyaddu shaqayn doonto. Se nasiib darro, Cabdiraxmaanow, ma hayno tii oo ma aragno. Cadaalad darradii ugu weyneed waxaan qabaa Muuse Biixi inuu yahay madaxweynihii ugu cadaalad darrada badnaa ee dalka soo mara.
Waan gartay. Somaliland imika waxay maraysaa sideed sanadkii 28aad bay ku socotaa. Dowladdii Afweyne ee laga caban jiray ee la odhan jiray, magaranaysa, Soomaaliya way burburisay, 21 sano haysta maraya. 21-kaas sano marka loo eego burburka iyo qabyaaladda iyo dhinacyada kale ee uu runtii, magaranaysaa, uu dalku sameeyey iyo horumar Afrikaba, magaranaysaa, La taaban karo gaaray.
la taaban karo. Ayuu gaaray.
Sideed iyo Badan bay ahaayeen.
dalka warshadaha ugu badan bay ahayd.
Ma la odhan karaa inagoo 28 sano sirnay wax xawliya iyo wax, magaranaysaa, aynu dhaqaajinay oo dalkeenii ka dhaqaaqay oo, magaranaysaa, ma jirto, ma la odhan karaa?
Waa runta, waa su-aal wanaagsan, Cabdiraxmaanow. Maxaa ahay runta, 28 sanadood baynu joognay. Ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre, waa runta, 21 sannadood, 21 sannadood buu joogaan malaynaya.
Isagoo madaxweyne ah.
1969 buu qabsaday, 2000, I mean, 91.
91.
91 uu dhacay.
Waa 21 years.
Markaad eegtana 75-kii iyo meelahaas, dee wax fara badan oo la taaban karo runtii wuu qabtay. Dee warshado fara badan buu sameeyey. Somaliland anigu waxaan qabaaba inaan madaxdeeda, nimanka madaxda ka ah maanta mayalka u haya, inaanay jeclayn Inay halkaa dhaafto iyo inay hore u socoto.
in halkaa dhaaf.
Haddii aad eegto, aad u fiirsato sheekooyinka laaga soo sheegaya dalka iyo waxyaabaha ka socda, ma qabaan kursiga ku fadhiisa mooyaane oo halkan ku fadhiiso, reerkiinana isku xeer, 10 gurina samayso, afar Land Cruisernaha laguu qaado mooyaane, waxaan u malaynayaa wax intaa dhaafsiisan inaanay lahayn. Laakiin hadday u banayn lahaayeen dhalinyarada chance-ka oo ay ka degaan oo ay, maxaa dhahdaa, debadka chance-ka, inkastaan chance cidina siyaasadda, Cabdiraxmaan, isku siinin in la kala riixiyo, waynu ka riixanaynaa, dhib male, waynu ka garbinaynaa qolada maanta joogta, insha Allah.
Insha Allah. Aad baad umahadsantay, Cabdiqani, su-aashaas si wanaagsan baad uga jawaabtay. Waxaa jira, Cabdiqaniyow, xilligii aan xisbiyada qaranka la samaynin, shacabka reer Somaliland ee qurbuhu aad bay isugu duubnaayeen, waxayna runtii ka midaysnaayeen horumarka dalka. Waxaad moodaa imika aad iyo aad inay u kala furfurmeen.
oo xisbiyadu kala qaybiyeen, oo mararka qaar marka halkii la joogo Somalilanti in la wada leeyahay iyo in kale aanay muuqanin, ma waxaynu ku salayn karnaa xisbiyada oo reera noqday, mise waxaynu ku salayn karnaa hoggaanka marba jooga?
Hoggaanka ayaa ka mas-uula, Cabdiraxmaanow. Xisbigu dhibaato uu leeyahay ma jirto, laakiin waxa weeye halka ay sartu ka qurmaysaa waa hoggaanka. Hoggaanku haddii uu ka guuro saami qaybsiga, maxaa dhahay, waxaan qabyaaladda la yidhaahdo, oo aan xitaa qabyaalad lagu iman golihii dhexe ee xisbiga, anigu waxaan qabaa in wax badan la qaban karo, wax badan la bedeli karo. Dhalinyaro fara badan, maasha Allah, oo wanaagsan way jirtaa, Cabdiraxmaanow, oo ka koran qabyaaladda oo ka madax bannaan waan arkaa, oo uu kamid yahay Cabdikariim Maxamed, adigaagan Cabdiraxmaan Cali Baxlaa. Dhalinyaro fara badan baa jirta oo, maxaan dhahday, ka koran oo garaadkoodu aad moodo inuu ka koran yahay dadka maanta talada dalka haya. Beri baa waxaa la yidhi, maahmaaba nin baa waxaa la yidhi, iyadoo meel geed la fadhiyo ayaa la yidhi, "War talada waayeel ha loo doono." Deetana waxaa la yidhi, ina yaroo geedka fuushan baa yidhi, "War waayeel yaan la doonin, wax garad hala doono." Markaa Somaliland wax garad bay u baahan tahay, dhalinyaro dhalinyaro waxay u baahan tahay maskax furan, dhalinyaro qabiilka ka koran bay u baahan tahay. Xisbigayo xisbinimadu dhibaato male, Cabdiraxmaano, waa la noqon karaa. Adiga arko adduunyada intaasoo xisbi baa ka jira, dee Ingiriiska intaasoo xisbi baa ka jira.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqani. Waxaa jirtay, maxaa la yidhahdaa, iminka in ayaamahan abwaaniin, abwaan baa tahay, abwaaniintuna ayaamahan, maxaa la yidhahdaa, xadhiggaa ku badan, iyagoo iyagu fikirkooda inay dadka ugu soo gudbiyaan ama dhaliishooda doonaya. Xadhigga abwaaninta la xidxidhayo sidaad aragta?
Wallahi waan cambaaraynaya xarigga abwaaninta la xidhay. Khalad baan arkaa, Cabdiraxmaanow. Waa su-aal wanaagsan su-aashu. Khalad baan arkaa, waayo abwaanku wuxuu cabiraa waxa uu iska yaniga maxaa dhahday, sawirka uu arko ayuu maansooyinka ku cabiraa. Waxaanan anigu qabaa, maxaa dhahday, abwaanada laftooda ama, maxaa dhahday, runtii haddaan kusoo qaato example, inankii ugu dambeeyey iminka habeenkii dhowto gabayga meesha ka tirinaya la xiray, Cabdiraxmaan Abees, runtii wax khalad ah ama wax maagisa ama wax personal attack ah ama wax dowladda liddi ku ah oo uu sheegay oo meesha uu ku gabiyey anigu maan arkaynin, laakiin waxaan u arkayay toosin. Waxa mucaaradada la yidhaha, Cabdiraxmaan, mucaaradadu waa toosin. Dadka qaar yaniga mucaaradada waxay u fahmaan inay dee inay tahay wax dee khaldan ama wax duminaysa ama wax burburinaysa. Inamadaa anigu waxaan u arkayaa iyo gabayada iyo abwaaniinta, maxaa dhahday, runtii ceeb ay lahaayeen may jirin, toosin bay ahayd. Toosintana waxay ahayd dowladdu inay iyaga u mahadnaqdaa bay ahayd. Laakiin wallahi sorry, aad baan uga xumahay dee in xarig isagoo doonaya inuu wax toosiyo, war saldhigyada waxaasaa ka jira, war waxaasaa ka jira, hala hagaajiyo hadday taagnayd, dee maaha inaad CID iyo god madow iyo dee aad ku rito. Waxaanan qabaa, beri baa nin baa haddii bada ka leeyahay, nin la odhan jiray, allahuma salli ala Maxamed, waa ninka magaciisa muxuu ahaa, Nuuxu Gaagaale ayaa wuxuu u gabiyey nin la odhan jiray Farxalaanjeero. Wuxuu yidhi, gabaygiisi waxaan ku xusuustaa, waa yaro kaftamaya, wuxuu yidhi: "Markuu riigga Caynaba ka fulo ee riish u caraabo ee raabaraabeynaya ruuxa iyo boodaanta, waxa raaca galabtaa nimay rabaysaaye, intaad orod ragaadkaa ka tahay rayfal kula yaallo raada gabay, waxaa faaraxo ku taal inaadan raagaynin." Muuse waxaan leeyahay, haddaad abwaanada iyo hal abuurka iyo fanaaniinta aad taataabato, maxaa dhahdaa, maada gabay, waxaa Muuse ku taal meesha inaan joogin maan leeyahay.
Waad mahadsan tahay, Cabdiqani. Waxaynu aan isleeyahay waxaad joogtaan mar dhow gabagabadii Barnaamijka.
barnaamijka.
Waxaan ku weydiin lahaa, abwaaniinta iyo shacabka Somaliland maxaa talo ku biirin lahayd adu maanta u diri lahayd?
Waxaan u diri lahaa abwaaniintu inay farta ku fiiqaan waxa khaldan oo aanay ka gabanin, oo ay khaladka jiraa ay taabtaan oo ay u tilmaamaan dadka. Shacabkana waxaan u tilmaamaya, waxaan kula talinayaan leeyahay shacabka, war marba hoggaanka aad doorataan la xisaabtama. Shacbiyo, qofkan idinka aad doortay, ninka aad doorataan, waynu ka guurnay, Cabdiraxmaan ow, maxaa dhahday, dee habkii qabyaaladda iyo beelaha iyo maxaa ama dee qoriga lagu iman jiray, ninku kursiga ku iman jiray, waynu ka guurno. Dimuqraadiyad wax la yidhaahdo ayaynuu guurnay. Dimuqraadiyaddana macnaheedu wuxuu yahay dadku iyagaa doortay qofka ay doonayaan, liidarka ay doonayaan inuu hogaamiyo. Maxaa dhahday, liidarkani qori kuma imanin meesha, fartiinu ku yimi. La xisaabtama War liidar qaawana aan koob shaaha sidanin marka aad doorataan, sidaa u aqbalaysaan inuu intuu 20, intuu hantidii ummadaba intuu qaato, uu tolkiina isku hareereeyo oo uu reer tolkii u yeedho oo meeshii yaree wax ka jiraanba uu yidhahda in adeerkii baan u dhiibanayaa? Waxaan leeyahay, la xisaabtama. War ninka aad doorataan, ciddu doona ha noqdee, la xisaabtama, wax weydiiya oo waxa ay xaqa u leedihiin raadiya. Abwaanada iyo hal abuurka Somalilandna waxaan leeyahay, iyo weriyayaasha iyo saxaafaddana waxaan leeyahay, tilmaama waxa xun, tilmaama oo waxa aydaan, maxaa dhahdaye, waxa aad diidantihiin tilmaama oo farta ku fiiqo, ha ka gabanina haddii aad sitiin fidaaya ku gelaysaan.
Waaya, Cabdiqani, iminka xisbiga Kulmiye waad ka baxday, weli meel aad gashay noomaad sheegin oo kolley aanu saxaafadda kuma arag. Cabdiqani xisbigii Kulmiye totally gebi ahaanba wuu ka baxay, isagoo saluugay habdhaqankiisa ayuu ma arkay. Maantana faahfaahin fara badan waad naga siisay. Siyaasadda rajo ma ka qabtaa oo ma rabtaa siyaasadda Somaliland inaad, maxaa la ku dambayso?
Insha Allahu, haa, waan jecelahay wallahi inaan Cabdiraxmaan ku dambeeyo, laakiin dee kolley dee tan iminka ii muuqata maaha tii aan dee magaranaysaa aan ku beeri lahaa. Insha Allahu biidnillahi karim, waxaan jecelahay dee kolley in xisbiyadii la furo. Waxaan aaminsanahay anigu, Cabdiraxmaan, oo marka xisbiyada la furo oo xisbiyadan dee jira, dee horta qofku isagaa u xora halka uu joogayo. Aniga wuu ii cuntami waaye xisbigaa Kulmiye. Mid kaloo imika xisbi kaloo aan arko oo aan kuleeyahay waan gelayaana, runtii imika oo aan kuu sheegi karaana ma jiro. Laakiin insha Allahu biidnillahi kariim, marka xisbiyada la furo, waxaan jecelahay dadka intii isku fikira, isku aragti ah, isku mabda ah, isku si u wada duuli kartaa inay xisbi samaystaan oo ay ku midoobaan. Taasaan aaminsanahay.
Waaye, waxaad ka dhawaajisay in shacabweynaha reer Somaliland la xisaabtama, maxaa la yidhaha, mas-uulka isaga Shalay isagoo qaawan diin, maantana magaalada sekada ka dhistay, la xisaabtama.
aad doorataan. Ilaa wasiirada la xisaabtama, ilaa maayarada la xisaabtama.
Waaye, haddii nasiibka berrito adiga ku keeno oo aad madax ka noqoto Somaliland, diyaar moogtahay in lagula xisaabtamo?
Of course. Haddaanan waxbaba sidan, Cabdiraxmaan, oo aanan waxbaba sidanin oo aan berrito Hargeysa ama Burco bar yeesho, xaggaan ka keena? Soo hantidii ummadda maaha. Habeen dhowt waxaan daawanayay nin wasiira, adiga ku haystee, nin wasiiro aan isiri runtii waa nin aad u calool wanaagsan. Waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Xil ma doonaysaa?" Waradan wuxuu wixii hore,
Ayaa ku xabisan.
wixii hore Ilaahay iga xil dambe doon maayo, aadan intii hore canaantii hore aan qaatay ayaan Ilaahay ka baryayaa inuu iga dhaafo. Dadku inay la xisaabtamaan oo dadku ay ogaadaan, Cabdiraxmaan, oo qofkan inuu iyaga fartooda ku ridini karaan isagoo xitaa aan xilkiisa laadsanin inuu tegi karo. Waad aragtay, Cabdiraxmaan, oo halkan haddii uu fail garoobo ninku, for example leaderku, wuu iscasilaa. Haddii dadku ku arko inay ku kacsan yihiin, wuu iscasilaa. Laakiin nasiib darro, innaga Afrikaanka iyo caalam taalidka, waxaan malaynaya dhiiggeenna maarag ayaa corruptionka iyo maxaa dhahday iyo eexda iyo waxaan isiri waxbaa ku badan. Soo inaad aragti garanaysa. Marka waxaan umalaynayaa inagu waynu ka duwannahay baan malaynayaa westernka. Waxaan leeyahay, war dadka la xisaabtama, war maayarka la xisaabtama, war maxaan idhahdaaye, war nin shalay aad ogeyd oo Cabdow aan koob shaaha haynin, marka maanta uu Burco ban leeyahay ama uu Hargeysa ban leeyahay ama isagoo inaad wasiir ahaa oo aad aragtay oo shan dabaq dhistay, xag wasiirka mushaharadiisa way noqon, Cabdiraxmaan, waa less than $2,000, $2,000 meelaha weeyaan. Ya, 2,000 oo guri baan ku shaqayn jiraa anigu halkan, soo garamaysa, waa ilaa $3,000. Kowdhe dee waan ma dhisan karo dabaq iyo ya.
Mushahar dabaq kama dhisan karo.
Saad uga dhisan waa masaariif, mushaharadu waa masaariif.
Si kaloo
Marka wasiirada dabada waxaa leeyahay, war Abgaal ku day.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Cabdiqani Cumar Geedi. Waanu kaaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba maanta kulanka aad nagula yeelatay stuudiyaha Horyaal 24 TV ee magaalada Birmingham, cariga Ingiriiska. Waxaanu ku leenahay marar badan oo dambe ayaadna soo booqan doontaa. Dhinaca kalena stuudiyahani wuxuu kaaga fadhiyaa inaad dhinaca barnaamijyada suugaanta insha Allah hagi doonto haddii Alla ka dhigo.
Insha Allah.
Aad iyo aad iyo aad baan mar kale kaagu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, Cabdiraxmaan.
Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa farsamo yaqaanka ama cameramanka.